Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayo munaasabadda mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa, qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa laga akhriyey khudbado ku saabsan fadliga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo ahmiyadda guud ahaan ummadda islaamka ay u leedahay weyneynta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo lagaga hadlay ahmiyadda ay leedahay xuska iyo dhalashada rasuulka, xuska dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu kitaabka qur-aanka ah ku sheegay fadliga Nebi Maxamed, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay raxmadu Ilaahay u soo diray caalamiinta. Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ummadda Nebi Maxamed inay rasuulka jeclaadaan oo ay weyneeyaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay hooyo Xaliimo Cilmi, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda mawliidka nebiga, waxaanay ka hadashay ahmiyadda ay leedahay xuska maalintani.
Waxaan rabaa marka inaan in yar dul istaago. Waxaanaynu isugu nimid waxa weeyaan waa mawliid. Mawliidkii markaa waxaan arkaynaa magaalada meel walba qaylaa ka yeeraysa: mawliidku waa xaaraan, mawliidku waa shirki, mawliidka muxuu ahayte waxa weyn waxa lagu samaynayaa. Taas horta waxa weyn mawliidkii wax kale oo la qabanayaaba ma jirtee, bal in laga sheekeeyo Nebi Maxamed dhalashadiisa, laga sheekeeyo muxuu ahayte akhlaaqdiisi, laga sheekeeyo habku ummadda ula dhaqmi jiray, laga sheekeeyo mucjizaadkiisii, inta meel la isugu yimaado oo markaa duco iyo aqbal la dalbo. Mawliidku waa intaas. Bal intaasi meeshay xaaraan ku tahay oo ay qur-aanka iyo xadiista rasuulka kaga jirta ayaa la weydiinaya, wax jirana maaha. Marka waxaynu isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka sheekayno. Ilaahay baa qur-aankiisa kaga sheekeeyey, Ilaahay baa ammaanay, malaa'igta ammaantay, isagaa xaadir ahaa meel lagu ammaanayo oo fadhiyoo taagnaa oo dhegaysanayay oo kuwii ammaanayay abaal mariyey oo raalli ku ahaa in la ammaano. Sababta waxaan Ilaahay addoommaba siinin buu Ilaahay siiyey. Marka horta dhegtayeenna loo kugu ridin mawliidku waa bidco, mawliidka waxba kama jiraan. Ladaynu ku qabannaa hadda berri mid baa lagu qabanaya, horreyntan mid baa lagu qabtay. Waxaa laga sheekaynaya taariikho, arday baa qalinjabinaysa, farxad baa la muujinaya, lagama qayliyayo. Waxa maalinta Nebi Maxamed mawliidkiisa laga hadlayo ee diintii asalkeediiba ah, anuu ma garanayo wax looga qayliyayo.
Waxaa kale oo halkaa lagu soo bandhigay nashiidooyin ku saabsan ammaanta nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
نبي سلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.